Xariiqi hadday ii gaadho xariiq. Nimaan Xasan Sheekh ahayna ima gaadhsiin.
Waa odayga ugu da'da weyn taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo ku sugan magaalada Muqdisho, Cali Daacuun, oo aad uga cabsi qaba in gacanta lagu dhigo ama dil loo geysto, isagoo digniin culus ku sheegay haddii dhibaato ay soo gaarto in uu ka mas'uul yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sir kale ayuu bannaanka soo dhigay oo ku saabsan sirdoonnadii aadkii aadka u taageersanaa Golaha Midowga Musharaxiinta iyo waxa ay damacsan yihiin. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Sida aan la wada socono, isbeddelka dalka ka dhacay wuxuu yeelanayaa saameyn gaar ah, waxaana iska caadi ah marka madaxweyne cusub uu talada yimaado dadka ku hareeraysan in si hoose ay u aargutaan. Marka la eego xukunkii madaxweyne Farmaajo, waxaa garab taagnaa dad badan oo xitaa Farmaajo aan ku ehel iyo qaraabo ahayn. Laakiin inta badan dadkan waxay qaar ka tahay Soomaali jacayl, qaar waxaa hoos loogu xamanayay inay yihiin kuwo markaasi dhuunin raaca oo lacago la siinayay, qaarna waxaa lagu sheegayay inay yihiin kuwo qabyaalad ku taageeraya madaxweyne Farmaajo. Laakiin waxaa xaqiiq ah inuu yahay madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa ee hantay qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana dhammaan Soomaalida meel kastoo ay joogto lama odhan karo Farmaajo ayaa lacag siiyey. Cali Daacuun waxa uu ka mid yahay odayaasha Soomaaliyeed ee sida weyn afkiisa ugu taageerayay madaxweyne Farmaajo. Waxa uu yahay ninkii fashilin jiray iskuday kasta oo golihii Midowga Musharaxiinta ama mucaaradkaba shantii sano aynu kasoo gudubnay ay isku dayeen. Taasi hadda waa ay soo gabagabowday. Cali Daacuun waxa uu ka mid ahaa dadkii sida weyn uga digayey in Xasan Sheekh Maxamuud la doorto. Cali Daacuun iyo Xasan Sheekh Maxamuud aad ayay isku qabteen xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada joogay. Iyadoo daruufahaas oo dhan ay jiraan ayaa hadda xoga soo baxaya waxay muujinayaan in nolosha Cali Daacuun ay halis ku jirto, isagoo ka mid ahaa guddigii ololaha doorashada ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Daacuun dadka qaar ayaa aaminsan in si nabad ah uusan kusii joogi karin magaalada Muqdisho oo gacan bir ah lagu qaban doono. Sidoo kalena dalalka uu aflagaadeyn jiray sirdoonadooda ayaa la warinayaa inay gudaha usoo galeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay shaqadoodu qabsanayaan. Odaygan oo ah oday da ahaan lagu qiyaaso 70 ilaa iyo 80 sano jir ayaa muuqaal iska soo duubay, taasi oo caloolxumo gaara leh. Wuxuu yidhi, haddii xaqtin ay i gaarto waxaa ka mas'uula Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale afkiisa ka leeyahay, waxaa markaasi la ii sheegay in ay soo galeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sirdoono shisheeye oo doonaya inay argutaan. Mala socotaa in hadda ay suuragal tahay in magaalada Muqdisho ay ka howlgeli karaan sirdoono wadamo dhowr ah oo shantii sano aynu kasoo gudubnay madaxweyne Farmaajo uu irdaha ka xirtay? Sirdoonadaas waxay khatar ku keeni karaan dadkii dowladda sida weyn ugu ololeynayey. Sirdoonadaas waxay khatar ku keeni karaan xasiloonida magaalada Muqdisho, iyagoo si hoose u ugaarsanaya dadkii madaxweyne Farmaajo wada shaqaynta culus la lahaa. Arrimahaas oo dhan marka laysku soo koobana, waxaa sheekadu ay noqonaysaa in qof walba naftiisa uu u baqayo. Dadka qaar inta aan doorashada la gaarin ayayba isaga baxeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si haddii isbeddel uu u dhaco dhibaato aan loogu geysan. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa muuqaalka oday Cali Daacuun oo taageerayaasha Nabad iyo Nolol ka mida kuwooda ugu waaweyn oo arrintan ka hadlaya, baaqna u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed haddii dhibaato loo geysto.
Xariiqi hadday ii gaadho xariiq. Nimaan Xasan Sheekh ahayna ima gaadhsiin. Human rightska, international community-ga kullu waraaqaanu qoray anoo ka duulaya 2015 dhibtii uu isoo gaadhsiiyey. Waa afeef. Ilaahay un baan ka baqayaa, dowladoon baanahay. Sida aan u hambaliyeeyey wixii ka dhacay teendhada Xaq iyo xaqdarra miday doonaanba ha ahaadeene, anigu waan hambaliyey, laakiin waxaan idhi ma taageersanin Xasan Sheekh, haddeerna ma taageersanin, waana ogahay inuu igu soo maqan yahay, waan ogahay weliba. Sidaa darteed baan ummadda Soomaaliyeedna ugu sheegayaa, caalamkana waan u sheegay, xariiq hadday i gaadho, xariiq nimaan Xasan Sheekh ahayn wax iima geysan. Hadduu wiilal soo dirayo, hadduu amar bixinayo.
Cali Daacuun hadalkiisa waxaa ka muuqata naxdin aad iyo aad u xooggan, waxaana Cali Daacuun uu mar walba isku dayayaa in uu soo bandhigo iskuday kasta oo markaasi naftiisa uu ku badbaadsan karo. Isaga iyo dhowr qof oo kale waxaa la dejiyey hotel ku yaalla gudaha Villa Soomaaliya si ay halkaas ololaha doorashada uga wadaan, waxaana wada shaqayn dhow uu la lahaa shakhsiyaad uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dadka hadda taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku doodayaan in ay markaasi aad u jecel yihiin inay arkaan Cali Daacuun iyo weliba dadka kale ee la shaqaynaya Farmaajo oo la ciqaabayo oo si toosa gacanta loogu soo dhigo, islamarkaana la mariyo wixii ay mudnaayeen, maadaama shantii sano aynu kasoo gudubnay ay aflagaado xooggan ku hayeen madaxdii horey qaranka usoo maamushay iyo kuwa doonaya in hadda ay qaranka maamulaan. Nabad iyo Nolol waxay leedahay taageerayaal gudaha dalka iyo dibaddaba ah. Odaygan wax kasta oo uu sheego dadku waa ay qaadan jireen. Waxa uu sheegi jiray in qarandiid ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnihii kale ee Golaha Midowga Musharaxiinta ka tirsanaa sida Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Dad badan ayaa sidoo kale waxay qabaan aragtida ku saabsan in xilligan ay tahay xilligii lala xisaabtami lahaa dadkii lacagihii qaranka la siinayay sida ay aaminsan yihiin oo Nabad iyo Nolol si ay u taageeraan bil walba lacag meel loo saaray. Waxaana hadda haddiiba cabashadan ay ka soo yeertay Cali Daacuun naftooda khatar gelin kara dad badan oo rag iyo dumar leh, dhalinyaro leh, islamarkaana iyagu si daacadda isaga taageeri jiray madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aflagaadeyn jiray ama si toosa waxay yihiin ugu sheegi jiray dalal dhowr ah oo xilligaasi loo arkayey inay gadaal ka taagan yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay yidhaahdeen xitaa heer aan isku qarxino Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanadii doortay waan gaari doonaa, taasi oo aad dareemayso heerka ay gaarsiin karto ku kalsoonaanta degnaanshiyaha dalka in aad fahmi karto meesha ay ku socoto. Dad badan ayaa sidoo kale waxay soo jeediyeen aragtida ku saabsan in xilligan ay tahay xilligii guud ahaanba taageerayaasha Nabad iyo Nolol ay gacan saaxiibtinimo u fidin lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku muujin lahaayeen saaxiibtinimadooda inaysan noqon kuwo aarguta oo ay noqdaan kuwo wax cafiya. Adigu maxay kuula tahay muuqaalkan? Waxaad uga falcelin kartaa qaybta commentiga oo fikirkaaga aad inoogu reebto. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale, share dheh. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkayga aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leeyahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Waxaanu ku leeyahay mar walbaaba ka dhigo Xidigaha Tube halka xogta xaqiiqda ku salaysan aad ka helayso.